Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami oo safar shaqo kusoo gaadhay magaaladan Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ku ammaanay xusbiyada mucaaradka go'aanka adag iyo talada wanaagsan ee ay ka gaadheen joojinta habdhaqanka ku wajahan ololaha kaambeenka doorashooyinka, uguna bedelay taakulaynta bulshada danyarta ah, isagoo xusbiga Kulmiyena usoo jeediyey inay raacaan tallaabada wanaagsan ee labada xusbi mucaarad ay qaateen.
Maaha maaragtay wanifaad iyo cay iyo cilaaqtan iyo waa soo dhammaadeen. Ayaamihii adabtan buuxda la geli jiray baa la galay, ayaamihii Ilaahay laga baqi jiray baa la galay. Waad ogtihiin maanta iyo shalayba waxaa la bilaabay sadaqadii. Wax la wanifaba waxayse dhinac u dhacdaba masaakiintii baa loo soo jeestay. Wixii Ilaahay u calfay baa la siinaya oo loo qaybinayey. Xisbigii wixii qofku wax wanaagsan bilaabo waa in la ammaanaa. UCID baa bilaabay oo wax walba halka dacaad baa laga samaynayaayo. Talo ma lacagtii baa godo, ma lacagta yaraato, lacagta UCID maba yaraato. Sidaa ay tahay waa xisbi run ahaantii xagga diiniyan iyo xagga qowmiyaddaba aad iyo aad ugu adag weeyaan. Waxay ku dadaaleen inay markaan dadka kale mar haddii la heli kara ay dhammeeyeen durbaankii la garaacayey, inay maalin u soo jeestaan dadka masaakiinta ah oo la yidhaah waa yowmu sadaqa, waa maalintii masaakiinta la dhigin jiray bay yidhaahdeen. Haddana maanta waxaan arkayaa dabadaaba loo qabto. Wax wanaagsan waa la yskaga daydaa, wayna fiican tahay in ummadda masaakiinta ah xeryaha ku jira wixii loo heli karo oo noloshooda aba in iyagana loo qabtaa waa laga maarmaan, faral bayna ku tahay, sunne ma aha.
Hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa kusoo beegmaya xilli ay isla maanta magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashi Cali Jaamac, oo iminka ka mid ah mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani. Si kastaba ha ahaatee, dareenka siyaasi ee ka jira gobolada bariga Somaliland ayaa xilligan maraya meel adag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.